Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa maanta baaqu diray dhalinyarada dhammaysatay heerka jaamacadeed ee ku nool gobolkan Awdal, isagoona ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan barnaamijka Shaqo Qaran. Ayaa waxa uu sidoo kale tilmaamay ahmiyadda uu barnaamijkani u leeyahay, islamarkaasina dhalinyarada ugu baaqay in ay diiwaangelintu ka socoto xafiiska looga arrimiyo gobolka Awdal, islamarkaasina loo baahan yahay inay iska diiwaangeliyaan. Gudoomiyaha gobolka Awdal oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaan baaq uga jeedinayaa dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxday ee gobolka Awdal oo isku dhan ilaa Selel. Waxaan u soo gudbinayaa degmo walba ay joogaan inay ka soo qayb galaan, ama meel kastoo ay joogaan inay ka soo qayb galaan barnaamijka Shaqo Qaran, kaasoo iyaga loogu faa'iideynayo, macnihiisuu yahay sidii dhalinta shaqo loogu helahaa. Waxa weeye sanadka hore waxa weeye 3 bilood ay training qaadanayaan inamadu, habluhu ma qaadanayaan trainingka, iyo 9 bilood ay shaqaynayaan oo si voluntary u shaqaynayaan, waxna la siinayo, dee masaariiftooda la siinayo. Kadibna wasaaradaha shahaadooyinkooda khuseeyaan jaamacadaha ka bixiyaan baa loo qaybin doonaa. Waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan. Wixii ay ku adkaadana waa laga deynayaa, sida warqadda caafimaadka iyo ay durba ka soo cawdeen iyo warqadda dembi la'aanta. Labadaa warqadoodna madaxweynuhu deg deg buu uga soo jawaabay, wuu ka daaya buu yidhi. Dabadeedna waxaan u sheegaynaa inaan lacagna laga qaadayn, hadday doonaanna ay ku iman karaan iyagoo aan sidanba, laakiin ID cardka uun iyo shahaadadooda ay la yimaadaan iyo codsiga. Waxaa u furan xafiiska guddoomiyaha maamulka gobolka baa u furan 6 to 6. Arrinkaas wuu furnaanayaa. 2 cashaa maanta laga bilaabayey, 5 cashay soconaysaa. Afartaa cashee dambe inaanay seegin, inaad saamkiina gobol ahaan qaadataan, inaa aada iyo aada uga soo qayb gashaan. Saasaan idinku baaqayaa, dhallinyarada ugu baaqayaa.
Waa Cabdisalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boor.